Waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis musharax ee ka dhacaya oo isu camiraya. Waxa doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo uub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray markii buuqa badnaa uu dhashay xildhibaan Jawaari, gudoomiye Jawaari, Allahu naxariistay, la dulmiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay uu go'aansaday inuu iscasilo, doorashaa la aaday. Doorashadii la aaday wareeggii saddexaad baa la isla aaday. Wareeggii saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareega la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharixi kara ma laha, wax shahaada laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sareynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumenti ah oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore usoo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdana waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal waxbaa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo waxa u horreeya baarlamaan uu noqonayana oo baarlamaan uu guddoon dooranayana ah oo meesha u horreysa wax laga jeegaraynaya ah oo hay'adda ugu horreysa asaaska u ah dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu kusii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, haddii ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badan aad daawanayseen waxaa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddan uu sameeyey steps ku qaaday oo faraha kula jiro oo idaacadaha ka arkaysan ka daawanaysaan, oo qof walba isma sharxi karti laleeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo ayaa markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta ah si xur ah inay u tagiso go'aamaha rasmiga ee dalka wax ka bedeli doona aan gaari doonana waan soo saaraynaa maalmaha soo socda. Go'aanka sharciga ee waafaqsan dastuurka xeer hoosaadkana si degdeg aan kusoo saari doonaa. Laakiinse waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan annaga doorashadaasi been abuurka ah ee beri ka dhaceysa xildhibaanada Soomaaliyeedna waxa maanta meesha ka dhacaya markhaati ka noqonaysaan. Dadka qaarkood beri idinka idinku dhacayaana ogaada. Ragga maanta loo diiday inay musharax noqdaan beri idinkaan idiin diidaya ogaada. Maanta waxa meeshaasi la rabo in laga sameeyo waa wax lagu banaysanayo sarreynta sharciga iyo sarreynta dastuurka iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ahaa hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta ee aasaaska dalkan u ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga haddaana xildhibaanada xurta intan ugu fikir aba qayb kama nihin doorashadaasi shahaada zuurka ah ee malxiiska ah ee berri la qabsanayo, qayb kama nihin. Intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno. Aad iyo aad u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.